Halkan waa Qubanaha Wararka. Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararka ugu dambeeyay Somaliland. Qodobada aad warkan ku daawan doontaana waxaa kamid ah shacabka Somaliland uu isugu soo baxay afaafka hore ee madaxtooyada, iyagoo dalbanaya in madaxweyne Ciro uu kasoo baxo xarunta madaxtooyada, islamarkaana uu dalka hogaamiyo madaxweyne Biixi. Waxaad warkan ku daawan doontaan hogaanka ugu sarreeya xisbiga Kulmiye oo arrimahaasi ka shiraya, islamarkaana fahamsan qancinta shacabku inay muhiim tahay. Warkan ayaad ku daawan doontaan. Waxaan sidoo kale eegi doonaa shucuurta dadweynaha iyo sida ay u doonayaan in madaxweyne Biixi uu Somaliland sii hogaamiyo. Wararka ugu dambeeyey, daawadayaal, u diyaargarooba. Aynu ku bilownay afaafka hore ee madaxtooyada Somaliland. Waxaa ka socda banaanbaxyo xoogan oo ay dhigayaan dadka rayidka, iyagoo dalbanaya in xafiiska uu sii joogo madaxweynaha Somaliland, islamarkaana uu ahaado Muuse Biixi Cabdi, meeshana laga saaro Cabdiraxmaan Ciro oo ay ku eedeynayaan khiyaano qaran iyo inuu dembiye ka galay jiritaanka Somaliland, islamarkaana uu yahay nin uu ku wen yahay hogaankii kacaanka ee Maxamed Siyaad Barre iyo kooxdiisii, islamarkaana si adag ula soo shaqeeyey maamuladii markaas kasoo arrimiyey maamulka Muqdisho. Dhanka kale, waxay dadka shacabka ka digayaan in ninkan uu Jabuuti gacanta u gelin karo masiirka Somaliland, sidaas oo kale maamulka Xamar uu la leeyahay xiriir aan qarsoonayn, sidaas darteed ay tahay dadku inay kaalin ku yeeshaan siday u dooran lahaayeen hogaamiyahooda. Hadalkan muhiimka ee kasoo baxay dadka rayidka ah ayaa waxa uu muujinayaa halka shacabka Somaliland ay ka taagan yihiin qadiyad ahaan siyaasadda Somaliland, horumarinteeda, xaqiijinteeda iyo sida ay muhiim u tahay in Somaliland ay u jihaysato wadada horumarinta, islamarkaana ay hoos u dhigto wixii caqabadaha. Hadallada dadku ay ku dhawaaqayeen waxaa ka mid ahaa: "Madaxweyne Biixi, xafiiska sii joog, ha seexanin, noqo ninkii dalkan iyo dadkan badbaadi lahay, kana badbaadi lahay maafiyada waqtiga dheer soo gelisay sidii dadka Somaliland u kala dhantaali lahaayeen." Waxay sheegeen in madaxweyne Biixi ay yahay ninka keliya Somaliland ka saari karaa caqabadaha dhibaatooyinka. Waxaa sidoo kale hadallada ay halkaasi ka sheegayeen ka mid ahaa: "Xil ayaa lagu dhiibay, ha seexanin, hogaami dadka reer Somaliland, kana badbaadi aanfooyinka iyo dhibaatooyinka," ayay ku yidhaahdeen hadalkooda. Dadkan oo boqolaal kun ahaa, islamarkaana watay boorar ay ku yaalaan sawirka madaxweyne Biixi, xisbiga talada haya ama Somaliland soo maamuli jiray ee Kulmiye, ayay dadkani lasoo bannaan baxeen, waxayna sheegeen in loo baahan yahay madaxda Somaliland siday uga badbaadi lahayn caqabadaha iyo dhibaatooyinka uu ninkani keeni karo. Cabdiraxmaan Ciro oo lagu tilmaami jiray hogaamiye qoyar socda, islamarkaana siyaasad degan isticmaala, ayaa haatan lagu eedeynayaa inuu caqabad ku yahay jiritaanka dowladnimada Somaliland, islamarkaana uu Jabuuti oo caadeysatay cadowtinimada iyo sidaasoo kale burburinta jiritaanka dowlad dhiska Somaliland inuu haatan saaxiib kula yahay. Dhanka kale, ninkan waxaa la sheegay inuu leeyahay la taliyaal iyo koox saaxiiba oo la shaqeeya, kuwaasoo si xun u maamulaya dhaqaalaha iyo sidaasoo kale hantida shacabka Somaliland, taasina ay tahay qodob loo baahan yahay in si wadajira looga wada hortago, islamarkaana loo sameeyo wixii suurtagala. Dhammaan tillaabooyinkaasi ayaa muujinaya tillaabooyin kor loo qaaday iyo sida dadku ay u doonayaan in la gaaro hanaan siyaasadeed oo lagu midaysan yahay, taasoo hoos u dhigi karaa khatar walba iyo caqabad kasta oo dadka reer Somaliland ay wajihi karaan, ayna tahay dadku inay si wadajira arrimahaasi uga soo horjeestaan, islamarkaana u muujiyaan dareenkooda wadaninimo siyaasad ahaan iyo sidaasoo kale wada shaqayn deg dego oo la gaaro. Dhammaan arrimahaas ayaa muujin karaa xaqiiqo siyaasadeed iyo in go-aanku yahay mid kama dambaysa, dadka iyo dowladnimadana siin kara go-aan loo dhan yahay. Madaxweyne Biixi ayaa shacabkiisa wuxuu ku hogaamiyey wado dib u heshiisiineed, sidaasoo kale wax isku wadid iyo inuu dadka reer Somaliland u ogolaaday inay masiirkooda ka hadlaan, islamarkaana hoos loo wada dhigo wixii caqabadaha oo ka hor imaan kara dadkan iyo dowladnimadooda. Taasi waxay keentay taageerada uu maanta ka haysto dadka reer Somaliland, taasoo loogu hambalyeynayo guulasha uu ka gaaray xilkiisa, tayadiisa iyo sidaasoo kale siduu dadka reer Somaliland uga dhigay kuwa is ogol, islamarkaana madaxdoodii u mahad celinaya. Dhammaan tillaabooyinkaas ayaa muujinaya guulo la gaaray oo dhanka doorashooyinka iyo siyaasadda laga gaaray. Dhammaanna qodobadaasi waxay muujinayaan horu socod. Dhammaan tillaabooyinkaasna waxay dhiirigelin u yihiin dadka rayidka. Isku soo baxyaasha ayaa sidaas oo kale muujiyey dareenkooda ku aadan iyo sida dadka shacabka Somaliland ay u doonayaan inay madaxdooda doortaan, codkoodana ay ku ceelbaxaan, islamarkaana hogaamiyaha ka badbaadin kara caqabadaha iyo dhibaatooyinka Somaliland horumarkiisa ka shaqeyn karaa in taageero buuxda loo muujiyo. Taasi waxay maanta keentay.
Dadaalkan iyo horumarkan laga sameeyey hanaanka doorashooyinka iyo sida ay muhiim u tahay in lasii taageero madaxweynaha haatan markaasi xilka ka degaya, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Dhanka kale, dadka rayidka waxay sheegeen in durbaba dhaqaale xumo baahsan Somaliland ka bilaabatay, iyagoo tusaale usoo qaatay maciishada oo kor u kacday markii ugu horreysay tan iyo markii Madaxweyne Biixi uu sheegay inuu xafiiska banaynayo. Xaflad ka dhacday magaalada Hargeysa ayaa shalay Madaxweyne Biixi ka hadlay, wuxuuna sheegay isagoo dadkiisa jecel inuu halkani iska bedeli doono, islamarkaana u ogolaan doono dadkii dowladnimadaba in lasii wado horumarka, wada shaqayntuna ay tahay mid ka mid ah dadaalada ugu sarreeya, dadka reer Somaliland ay ahaadaan kuwa u diyaara inay horumariyaan qorshahooda siyaasadeed, kana fakaraan xasiloonida iyo wadada keliya ee lagu gaari karo horumar siyaasadeed iyo qorshe loo dhan yahay. Tallaabooyinkaas ayaa sidaas oo kale muujin kara mid ka mid ah horumarada ugu sarreeya ee dadku ay ku doonayaan inay ku xaqiijiyaan dowlad dhiskooda. Dadka rayidka reer Somaliland oo sidaasoo kale makarafoonka ay la dhex qaadeen warbaahinta maxalliga ayaa muujinaya sida ay u doonayaan in Madaxweyne Biixi uu dalkan iyo dowladnimadan sii hogaamiyo, islamarkaana Somaliland meel cidla uusan kaga tegin. Dhanka kale, saraakiishii sarsare ee xisbigii talada hayay ayaa muujinaya tillaabooyin taxadar leh, ayagoo si weyn uga fogaanaya inay mucaaradnimo kala hor yimaadaan maamulka cusub, balse waxay sheegeen in maamulkani aanu ku guuleysan karin in dadka reer Somaliland uu mideeyo, horumar iyo barwaaqo gaarsiiyo, dhaqaalaha wax ka qabto, amniga iyo siyaasadda markaasi si adag uga shaqeeyo, iyadoo aqoonsiguna uu yahay qodob muhiim ah oo Somaliland iyo rayidkeedu ay ku taamayeen, haatanna meel fiican uu soo gaarsiiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee haatan xilka banaynaya, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Iyadoo dhammaan tillaabooyinkaasi jiraan, haddana waxaa jirta hadalhayn xoogan oo ku saabsan qaabka Somaliland siyaasadeeda loo jihaynayo, halka loo socdo siyaasad ahaan, sida loo hormari karo, qorshayaasha lala imaan karo iyo dadaalada ay tahay in si weyn la isaga kaashado. Banaanbaxyada ay dadka sameynayaan ayay sidaasoo kale ku dalbanayaan wax ka bedel dastuurka Somaliland, madaxweynuhu intuu xilka hayn karo. Sidaasoo kalena waxay leeyihiin 5 sano suurtagal ma ahan in Cabdiraxmaan Ciro uu sii hogaamiyey Somaliland, islamarkaana uu ka badbaadiyo dhibaatooyinka. Islamarkaana dadka qaarkood waxay leeyihiin waa in xilligan doorashada lasoo hormariyaa 3 sano gudahood, islamarkaana laga fakero cidda Somaliland wax ka bedeli karta horumarkeeda iyo sidaasoo kale siyaasad ahaanba halka ay gaari karto. Iyadoo ay taasi jiraan, waxaa jira shir ballaaran oo maalmaha soo socda ay isugu imaanayaan saraakiishii markaasi halgamayaashii Somaliland ee loo yaqaano SNM, kuwaasoo ka doodaya halka Somaliland ay u socoto siyaasadeeda 30 iyo dhowr sano kadib. Waxay sheegeen in Somaliland khalalaaso badan ay soo martay, ay difaaceen xilli adag, ay ka badbaadiyeen rajiim dhibaato ku hayay Somaliland, ay soo gaarsiiyeen meel ay shacabkooda codayn karaan, dowladnimo ka jirto, horumar iyo dhaqaale ay yaalaan, ayna u baahan yihiin haatan inay ogaadaan halka loo socdo, islamarkaana ay tahay in xubnahaasi deg deg u shiraan, waxna ka qabtaan dhibaatooyinka taagan. Taasi caddayn buuxda ayay u tahay halka Somaliland maanta u jihaysatay oo ah dhanka horumarka, dowlad dhiska, siyaasad qaran iyo faham buuxo oo dhanka siyaasadda laga haysto. Dhammaan tillaabooyinkaasi waxay dhiirogeli karaan halka bulsho ahaan loo jihaysanayo iyo sida ay dadku u doonayaan inay codkooda ku ceelbaxaan, una hubiyaan in xaqiiqo amni laga wada shaqeeyo, caqabadahana laga dhigo kuwa laga gudbi karo, siyaasad ahaana Somaliland ay u jihaysato goob la isku halayn karo. Dhammaan dhacdooyinkaasi ayaa muujinaya waddo taxadar leh oo ay bulshadu u jihaysteen, islamarkaana la gaaray mid kamida go-aanada ugu habboon, wada shaqayntuna ay tahay qodob xiisiheeda wadataa. Haddaba waxaa dad badan isweydiinayaan halka Somaliland ay gaari karto muddo kooban gudahood, sidaasoo kalena ninkan khatar nuucee ah ayuu Somaliland kusoo kordhi karaa, maxaase looga bedeli karaa hogaankiisa, halkee ayaa loo socdaa? Waa su-aalaha ugu badan oo ay dadku isweydiinayaan. Muhiimaduna waxay tahay in la xaqiijiyo horumarka Somaliland, lana caddeeyo cidda markaasi hortaagan, halka loo jihaysan karo iyo sida dowlad dhiska Somaliland ay qorshayaashaasi qayb kaga noqon karaan. Hanaankan waxay u tahay mid muhiima, siyaasad ahaana Somaliland sii kara goob laysku haleyn karo oo ay tahay in laga wada shaqeeyo.
Sidii dowlad dhisku u gaari lahay meesha ugu sarreysa. Dad badan haatan waxay su-aal ka taagan tahay sababta markaasi guddiga doorashooyinka ay ugu sheegeen shacabka Somaliland inuu doorashadaasi ku guuleystay Muuse Biixi Cabdi, ayna tahay arrimahaasi iska waraysi in lagu sameeyo si loo xaqiijiyo halka Somaliland ay u socoto, halka ay ka timid, sidoo kale dhibka laga soo maray, iyadoo xisbiga Kulmiye haatan ay kulamo u socdaan loogana doodayo halka siyaasadda Somaliland loo jahayn karo, qaabka mucaarad ahaan ay ugu shaqeyn karaan iyo sida loo kabi karo xukuumadda cusub. Guud ahaan daawadayaal, intaas waxaan ogaag warka qubnaha wararka. Tan intaa mar kale kulmayna xagee teginaa, sida ay nabadgelyo. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina, saaxiibayaal.